Boqor Burhaan Boqor Muuse guud ahaanba wuu iska diiday inuu fadhiga uga kaco Siciid Cabdilaahi Deni munaasabadii caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Leelkase, Ugaas Cabdiraxmaan, halka Siciid Danina uu jawaab uga dhigay in uu dhageysan waayo khudbaddii boqorka oo uu qadadii diido, isagana soo baxo Goldogob, isagoo Gaalkacyo deg deg ugu soo laabtay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii bannaanka u soo baxday ee aan la qarin karin ee la duubay ee ka dhex dhalatay Boqor Burhaan iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo khilaafkooda oo heer aan la xadidi karin gaaray. Haddaynu ka ogeyn in boqorka uu taageeray ciidankii BSF ee Boosaaso dagaalka kula galay Deni, uu ka adkaaday xilligaas Deni. Haddaynu ogeyn boqorka oo ciidamada BSF uu taageersan yahay inta Puntland ka soo kaxiyey Laascaanood keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyey. Haddaynu ogeyn boqorka oo mataqaanaaye inta Laascaanood tagay midnimada Soomaaliya uga dhawaaqay oo Imaaraadka diiday. Mar kale Siciid Deni iyo boqorku waxay isku arkeen Goldogob, caleemasaarkiibay imaadeen. Sheeko la yaab leh ayaana dhex martay, halkana idinkula wadaagi doona. Dadka Soomaaliyeed aan ku baraarugsanayn khilaafka meesha uu ka bilowdayna waa idinla wadaagi doona, waana meesha aan ka leeyahay oo aan rabo inaan qodobka kaga darsado. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ordayaa madaxweynaha Soomaaliya. Boqorka iyo isaguna marka laga soo tago Daarood oo laga soo tago Kablalax oo laga soo tago Harti oo laga soo tago Majeerteen oo laga soo tago Saleebaan Maxamed oo laga soo tago Maxamuud Saleebaan oo laga tago Cismaan Maxamuud oo laga sii tago Maxamuud Yuusuf, waa jifi hoose, waa ilmo adeer weye, ama adeer buu noqonayaa boqorku, waa ilmo adeer laxmi ah. Ninka xallin waayey jifidiisa ma xallin karaa Soomaali khilaaf dhex yaalla oo kala qabaa'il ah? Maya. Ninka noocaasa markiibaa madaxweyne Soomaaliyeed raba inuu u tartamo, weliba saddex jeer, laba jeer oo horena isku daagay oo fashilmay, haddana raba inuu aado. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Horta intaan war badan ku daalin, maanta wixii la yaab la dhahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse waa nin go-aan adag. Markii khudbadu dhammaatayna wuu hadlay. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Siciid Deni wax loo istaago ama wax la xormeeya ma ahan, boqorku waa ku saxan yahay. Bal fariinta uu diray ilaa arka. Dadkii dhan markay istaageen, boqorku ma ka kicin, bartiisii uu fadhiyay ilaa arka.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Arrintaa waxay muujinaysaa heerka uu gaarsan yahay khilaafka Deni iyo boqorka ka dhex taagan ama khilaafka Cismaan Maxamuud dhexdiisa ka jira baad dareemaysaa. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Boqorku khudbad kooban buu jeediyey oo midnimada Soomaaliya kaga hadlayo. Siciid Cabdilaahi Danina intaasuu ka cararay. Markuu boqorku mikrofoonkii qabsaday oo la yiri khudbadda waxaa soo xiray xafladda boqorka, ayuu xataa qadadii loo diyaariyey ee beesha Leelkase ugu talagaleen isaga soo baxay, Gaalkacyuu ka qadeeyey, wuu soo kolonyeystay, ka soo tegey khudbaddii iyo socotuu ka soo tegey. Waxay ku tilmaameen qadadiidnimadaas. Waxaan maqli jiray Cabdi Qaybdiid iyo Caydiid iyo Dani, hadda kadib waxaa loo bixinayaa qadadiid. Qadadiidnimadaas uu Dani qadadii diiday, Siciid qadadiid, qadada uu diiday waxaa lagu kalifay caro iyo xanaaq uu ka qaaday iyo jawaab celin in boqorku istaagi waayey markii uu khudbadda jeedinay. Ma khasabba in la istaago? Boqorku waa nin karaamo huwan, boqorkii 34aad ee beelaha Daarood weeye. Ma kuu muuqan weyda dadka kale ee kuu istaagay? Ma caroonaysaa? Soo adigu lama reen wixii tabashaa inaad xalisid maadaama adigu siyaasi tahay? Maya, muusan xaline, isagiina waa sii carooday. Isagiina inta sii carooday buu qadadii ka cararay, xafladdii iyo meesha socoto ka soo cararay. Boqorka khudbadiisiina ma dhegeysan. Khudbadan kooban buu boqorku jeediyey, waa khudbaddii uu Dani ka soo cararay.
Anuu ku hadlaya magaca beesha Daarood, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel kastoo aad nooga timaadeen, meel kastoo aad ka soo safarteen, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Madashani waa madal weyn oo kulmisay dhammaan labeentii dhaqanka Soomaaliyeed. Waa madax runtii ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida.
Waxa keliya u dhaqni waa dhinaca dhaqanka, waxa keliya u badbaaday waa dhinaca dhaqanka. Dhaqanka haddii lagu tunto oo lagu cayaaro oo la burburiyo, waxay noqonaysaa inaan markaa dhinacna u cayman. Tiirka ugu weyn oo haysanaana waa islaamnimada iyo diinteenna iyo sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo aynu dhammaanteen ku kala nabadgalno. Run ahaantii waa wax waajib inugu ah. Magaaladan aynu hadda joogno.
Aad iyo aad runtii wax la yaab laa ka dhacay. Annagana filan waa naguma noqona, waan ogeyn. Maxaa la isku hayaa? Bal Soomaalida aan ku baraarugsanayn aan arrintaas aan u caddeeyo. Khilaafka boqorka iyo Deni u dhexeeya waa mid muddo dheer soo tijamay. Sanadkii 2019 ayuu soo jiitamay, ayuu bilowday. Isla waayahaas 2020 Boqor Burhaan meesha la iska khilaafay waxay ahayd guddigii daadadkii Qardho buu magacaabay, boqorkaas soo magacaabay. Deni baa wuxuu yidhi, anaa meesha dowlad ka ahe, see u soo magacaabi kartaa? Horta khilaafkooda halkaasuu ka curtay. Boqorkuna xilligaas wuxuu islahaa, maadaama meeshu Qardho ay tahay, adiguna xuruntii dhaqanka ay tahay, adigu shaqadan qabo oo dowladda waxbaha ku halaynoo dadku qaaraamada ay soo ururiyaan shaqo ugu qabo. Danina wuxuu yidhi, anigaa dowlad u ah wadanka. Halkaas iska qabtay, halkaas iska qaniimeen. Waxaa xigay khilaafkii BSF iyo Deni. Iyagoo aan kiiskoodii xallin baa BSF iyo Deni ay fooda isdareen. Boqorku wuxuu la saftay BSF, Denina wuxuu yidhi, ma weerari kartid wiilashaas. Si jifi hoosaa bay u dagaalameen oo xun oo la isku riiqmay. Deni BSF buu ku duulay, waa laga adkaaday Deni. Boqorkuna wuxuu yidhi, waxaan kaaga digayay waxaas ahayd. Wuu isdhiibay Deni, wuu calaacalay, miidiyuu soo fariistay, boqoray waa waray ba'ayay oo adigu boqorku waa ku adkaaday dagaalkaas. Baashu ha soo habaclayso. Doorashadii Puntland baa la yimid. Boqorku wuu diiday dastuurkii uu Deni bedelanayay. Boqorku wuu diiday, Deni dheg jalaquma siin. Doorashooyinkii Puntland federaalka xildhibaanadii buu xulanayay boobay. Boqorku wuxuu yidhi, ha xulan xildhibaanada reer Puntland dhan, waa inay ismadu soo xulaan xildhibaanada. Wuu diiday. Doorashadii Puntland buu soo laabtay. Boqorku wuu hambaliyeeyey, laakiinse wuxuu aada u suluugsanaa qaabkii hanaankii wax loo maray. Waxaa ku xigtay dagaalkii Laascaanood. Markuu dhacay, boqorku wuu taageeray Siciid Cabdulaahi, Denina ma taageerin, uu ka aamusay. Boqorku wuxuu tegay Laascaanood, Denina wuu ka xumaaday arrintaas. Ilaa aadan beerku khilaafkaas khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo raggan biyaha hoostooda iska arkeen weyo. Haddaba raggana saan idiin sheegay waa jifi hoose, waa Cismaan Maxamuud bay jifi hoose kasii yihiin, Maxamuud Yuusuf la yidhahday kasii yihiin, waa ilmo adeer laxmiya. Haddaba ninka in adeerkiis xallin waayey ama tabashada qabiilkiisa xallin waayey jifidiisa hoose, ma ahan Maxamuud Saleebaan, ma ahan Majeerteen, ma ahan Harti, ma ahan Kablalax iyo Daarood, ma Soomaali weyn buu xallin karaa? Bal su-aashaas ka jawaaba idinku. Daniga noocaasa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne muu noqon karaa? Mase lagu aamini karaa masiir ummadeed? Soomaali khilaafkeedu uu ciiddaas ka badan yahay. Ninka jufidiisa u maalala ah oo boqorkiisa u caraysan oo qadadiidka ah, Soomaali madal ay ku jirto miyuu hogaaminiyo ka noqon karaa ama leadership ka noqon karaa? So markasta qof isma qaniinayaan. Ilaahu, ilaahu yaa tala siiyo dana yidhaahda Puntland imaanso oo Puntland doorashooyin ka qabo oo iyada shaqo ka qabo. Soomaali ku dooranaysa ma jirta eh, lacagta iyo hantida aad Xamar u sii wadidna inoo daa, lacagteen ayaa waa lagaa soo furanaya. Rag baa gurya ka dhista hadda, rag baa kusii tashanaya. Lacagta Dani waa lacag aada u macaan badan wey mogta. Nairobi iyo guryo uga dhistaan iyo Imaaraadka iyo waa bay akoon buu dhiiq kugu siinaya 50,000 ama 25,000. Markay ugu yeedhahay soddonkaagaa jiidanaysa, guryay kaga dhargeniya boosas. Dad baa malabsanaya lacagtaas. Inoo daa, inoo daa lacagtaas. Halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Nin boqorkiisii habaaray, Soomaali annaga u qarin mayno, war iska ilaaliyaan leenahay, lacagtaa laga dhuuqo oo lacagta bal in annaga nagu soo noqotana waan rabnayo. Hadda annagii baa gaajaysan, reer Puntland iyagii baa gaajaysan. In lacagtaas reer Puntland laga kaxeeyo ma rabeen, laakiinse waa lacag wadkeed galay, lacag malageed galay weeye. Oo hadda nin Ilaahay Mataqaana islaamkiisuba naceen oo boqorkiisii xataa habaaray baa hadda wadankii ku amarku taagleynaya. Marka Soomaalidu waxa keliya oo noogu abaalgudi karto waxa weeye, haddaan lacagtaas calfan weynay, inay iyaga calfanaan. Ugama xumin, liqa liqa ka diirta ka diirta. Bal qaybta hoose aragtida igula wadaaga. Aad baan idin salaamay.